Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo meel mariyey wax kabeddelka dastuurka dalka, Puntland oo qaadacday iyo badi siyaasiyiin ka falceliyey meelmarintu ay sameeyeen baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yiri arrinta meelmarinta ay sameeyeen golaha baarlamaanka, iyo weliba Abiy Axmed oo kulan deg dega isugu yeeray xisbiyada siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaaday isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kulan wada tashi isugu yeeray dhammaan xisbiyada siyaasadda dalkiisa. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada dalkiisa, siyaasiyiinta dalkaasi, ganacsatada, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, ururada haweenka, cuqaasha iyo waxgaradka, dhalinyarada, duubabka dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu kulamo kala duwan la qaadanayay 4tii isbuuc ee ugu dambeysay. Haddaba waxa uu kulankani isugu yeeray dhammaan xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalkiisa, ha noqdaan heer deegaan iyo heer dalba. Xisbi kastoo heer dal ah waxaa la faray inay ugu badnaan lix xubnood soo dirsadaan oo ka qayb gala kulankaasi uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey, halka kuwa goboladana la faray inay soo diraan saddex xubnood oo kale ah guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha xisbiga. Kulankani 3 maalmood ayuu socon doonaa, waxaana uu la qaadan doonaa xubnaha xisbiyada, waxaana kulanka ugu horeeya maalinimada biri oo Axad ah ay wada booqan doonaan iyagoo wada jira mashaariicyada horumarineed ee u hirgashay xukuumadda Abiy Axmed muddada ay joogeen talada. Waxaase suuragala in xitaa ay booqdaan biyo xireenka weyn ee Abay, halka maalinta xigta ee Isniintana uu shirkoodii ugu horreeyay u furmi doono. Maalinimada Talaadadana waxa ay yeelan doonaan ama loo furi doonaa tababar maalin buuxo ah, taasoo ay wada qaadan doonaan dhammaan xubnaha xisbiyada aqbalay ka qaybgalka kulankaasi. Xisbiyo isku kudlo ah oo ku mideysnaa hal dallad oo dhowr iyo toban xisbi ah, majarahana ay u hayeen OFC ga Oromada, ayaa la warinayaa inay qaadaceen ka qaybgalka kulankaasi. Waxay sheegeen in 13 xisbi siyaasadeed oo mideysan ay diideen inay ka qayb galaan kulanka uu casuumaadiisu dhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. 13kaasi xisbi mideysan ayaa kulan dhowaan ay yeesheen waxa ay iskula qaateen inaysan ka qaybgeli doonin shirkaasi uu ku baaqay Abiye, islamarkaana ay wadajir u qaadaceen. Xubnaha diiday ka qaybgalka kulankaasi ayaa u cuskaday in Abiya uu quursaday xisbiyadooda, waxna kasoo qaadi waayey baaqyadii ay u jeediyeen xilli hore, taasoo ahayd in uu xal nabadeed raadiyo oo uu xabadda joojiyo, balse waa uu ka dhaga fureystay Abiy Axmed baaqyadaasi. Waxayna qaarkood ku eedeynayaan in dowladda talada joogta aysan raalli ka ahayn aqbalidda fikradaha xisbiyada kale ee mucaaradka, gobolada qaarkiisna looba diiday inay si xor ah uga dhaqdhaqaaqaan xisbiyadaasi, sida xisbiga Oromada iyo kan Soomaalida ee ONLF oo aada uga tabanaya maamulka deegaanka kadib markii ay maroorsadeen xukunkii una diideen in xitaa ay si dimuqraadiyadeed uga dhaqdhaqaaqaan gobolada deegaanka Soomaalida. Inta ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay qaadaceen shirkani waxaa qeyb ka ah xisbiga Oromada ee Oromo Federalist Congress, OFC, oo uu hogaamiyo Prof Merera Gudina, xisbiga United Democratic Party of Ethiopia, ONLF, oo Ogaden National Liberation Front, Oromo Liberation Front oo OLF ah, Sidama Federalist Party, Woleta People's Democratic Front, xisbiga Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda iyo qaar kaloo badan oo iyaguna diiday ka qaybgalka kulankaasi uu ku baaqay Abiy Axmed. Haddii sababo ayaa looga yeeray xubno ka tirsan ONLF si ay uga qayb galaan kulankaasi, balse ilo hoose ayaa Jubba Times u xaqiijiyey in hogaamiyaha ONLF Cabdiraxmaan Mahdi diiday ka qaybgalka kulankaasi. Xubno ay maamulka deegaanka soo dirsadeen oo ka socda garabka kalena waa la diiday, oo waxaa laga soo diiday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaase jira warar kale oo hoose oo sheegaya in lagu qanciyey Maadey inuu ka qayb galo kulanka, wixii tabashooyin ahna miiska soo dhigo. Waanse dhowri doonaa maalinimada biri ah iyo wejiga ugu horeeya kulankaasi. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadnana.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey wax ka beddelka dastuurka, waxayna xildhibaanadu u codeeyeen afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Xildhibaanada ayaa marka hore mid mid u meelmariyey afarta cutub ee wax laga bedelaya, kuwaasoo ay labadii bilood ee ugu dambeeyey ka doodayeen mudanayaashu. Sheekh Aadan Madoobe oo guddoominaya kulanka ayaa ku dhawaaqay sida ay u dhacday meelmarinta afarta cutub, waxaana ogolaaday dhammaan xildhibaanadii xaadirtay. Intaa kadib ayaa waxaa la guda galay meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo ay u kala codeeyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqalka sare 42 senatar ayaa ogolaatay wax ka beddelka dastuurka, iyaga oo haa ugu codeeyey afarta cutub ee qodobada maalmihii ugu dambeeyey ka socotay baarlamaanka. Sidoo kale 212 xildhibaan ayaa iyaguna haa ugu codeeyey, waxaana sidaasi cod aqlabiyad leh loogu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka, sida uu ku dhawaaqay Aadan Madoobe. Arrintani ayaa soo afjaraysa dood muddo dheer ka taagneyd dastuurka oo ay diideen mucaaradka, gaar ahaana madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynaha Puntland. Aadan Madoobe, guddoonka baarlamaanka federaalka dalka, ayaa ku dhawaaqay natiijadii maanta soo baxday.
Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku codaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.
Dhankiisana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war cusub ka soo saaray kadib ansixintii wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay tallaabadii ay maanta qaadeen xildhibaanada labada gole oo ansixiyey cutubka koowaad iyo afaraad ee dastuurka dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo baaldahaba ka geli doonto hanaanka dowlad dhiska dalka muddada dheerna soo socday. Sidoo kale waxa uu ku boogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ansixinta qabyatirka cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo ay kasoo shaqeynayeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dastuurku uu ku saleysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la dhammaystiro. Waxa uu kaloo hoosta uu ka xariiqay ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed dhammaystirka dastuurka. Maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta hanaanka dowlad dhiska ee dalka muddada dheerna soo socday. Dhammaystirka dastuurku waxa uu aasaas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda, qarannimada iyo hay-adaha dowladnimada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena waxa uu ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inuu sii wado dadaalkiisa ku aadan dhammaystirka dalka si loo turxaan bixiyo qodobada harsan. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal inay sii ambaqaadaan turxaan bixinta, toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka, ayuu yidhi mar kale Xasan Sheekh. Ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo ay si aqlabiyad leh u meelmariyeen xildhibaanada labada aqal ayaa kusoo aadaya xilli ay diidan yihiin mucaaradka iyo maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa si adag u qaadacay tallaabada ay qaaday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa si deg deg ah uga falceliyay ansixinta wax ka beddelka dastuurka oo ay maanta ku dhaqaaqeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo si aqlabiyad leh ku meelmariyey maanta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh inuu jebiyey heshiiskii lagu wada joogay wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta jebiyey heshiiskii Soomaali ay ku wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-kii. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in la laalaa dastuurka heshiiska lagu ahaa iyo shuruucda kale ee dalka uu yahay khatar badan. Wuxuu yidhi wuxuu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey, wuxuuna dumiyey sharciyadii iyo kalsoonidii xafiiskiisu lahaa. Jawaabta Puntland ayaa timid saacado uun kadib Markii maanta xildhibaanada labada gole ay meel mariyeen afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, 254 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa u codeeyay ansixinta cutub ka mid ah dastuurka. Mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankooda si wada jira usoo saaray war saxaafadeed ay arrimahani uga hor imaanayaan. Saddexdani mas-uul ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya inuu dalka u horseeday qalalaase iyo hubanti la-aan siyaasadeed, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Waxay dhaheen madaxweynuhu wuxuu dalka u horseeday qalalaase iyo hubanti la-aan siyaasadeed, wuxuuna qalqalgeliyey geedi socodkii dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska, wuxuuna dhaawacay is-aaminaadii iyo kalsooni dhiskii ummadda, ayay yidhaahdeen saddexdooduba. Sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyey laba dastuur oo dhibaato u horseedaya mustaqbalka dalka, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay yidhaahdeen wuxuu dalka u sameeyey laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaya sharciyada madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah. Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi kusii daray inay qaadaceen qodobka dastuurka ee la ansixiyey, iyagoo tilmaamay inay aqoonsan yihiin dastuurkii kumeelgaarka ee dalka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u caddeynaynaa, ayay dhaheen, in mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumada ka dhalata dastuur bedelidu ay qaadayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Horey madaxweyneyaashii hore ee dalka sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaan oo kale u diiday wax ka beddelka dastuurka. Waxaa sidaas oo kale kasoo horjeestay madaxweynaha Puntland oo mowqif adag ka istaagay arrintaasi. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka Fiid. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Isma qalaarag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.